بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء allahu tabaaraka wa tacaala, haddii rabinmo, waxaynu sharaxaynaa oo soo gaarnay silsiladii qasas alambiyaa, qisatu nabiyullahi Zakariya wa Yaxya oo wiilkiisa calayhim assalaam. Labadaa ayaynu isku sharaxaynaa haddii rabino. Awalan, qodobka ugu horreeya waxaan ku soo qaadaynaa khabaru Zakariya wa calayhim maarata wa Yaxya calayhim assalaam kama jaa fi lqur'aan. Bal labadooda meelaha kitaabka qur-aanka habka ilaahay uu ku soo arooriyey ayaynu ku soo qaadaynaa. Aayadaha qur-aankaan soo hormarinaynaa, kabacdina markaa waa sharaxayna. Qaala allahu tacala, ilahi waxa uu yihi fi suurati Maryam: bismi illaahi araxmaan araxiim, kaafaya cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Ilahay fi suurati Maryam ayuu ku bilaabay xuruuftaasna. Kaafaya cayn saad waa xuruuftii muqadaca ahayd oo macruufka ahayd, oo waxa weeye maaragtay meelo badan ku soo aroortay. Cabdullahi ibni Cabaas waxa uu leeyahay kaaf waxaa laga wadaa ay min kaafin, ilaahay baa cid walba ku filan. Haadana waxaa laga wadaa min haadin, ilaahay baa wax walba hanuuniya. Ya-dana min xakiimin, ilaahay baa xakiima. Caynkana min caliimin, saadkana min saadiqin. Sidoo kale maaragtay Qataata iyo waxay yidhahdeen waa asmaada ilaahay ayaa intaasoo dhan loola jeeda. Waalcilmu cinda Allah. Xuruuftaa waa la isku khilaafay, waxa weeye xuruuf almuqadaca ayaa la yidhahdaa, wa min mucjizaati alqur'aan wey. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Ilahay wuxuu inoogu xusay halkan maaragtay nabiyullahi Zakariya calayhi salaam. Waxa uu yidhi id naadaa rabbahu, xus baa la yidhi markii uu u dhawaaqay allihii subxaana qaadirka ahaa nidaa'an khafiya, dhawaaqid qarsoon oo waxa weeye aan cid kala maqlaynin oo keligii uu ilaahay baryayey. Oo muxuu ka baryey? Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahay buu barye, wuxuu yidhi ilaahayo waan weynaaday, waxa weye wahana alcadmu, ay macnaha lafihii waa ay jilceen, da' baa iga daba timid. Washtacala alra'su shayba, madaxiina waa i ciroobay. Ducadaadana hadda ka quusan mayo, oo waxa weye weligay ducada markaan ku baryo waxa weeye ayaan daro iguma dhici jirin. Waxa weye ducada ilahay dee lagama quusto. Wa inii khiftu lmawaaliya, waa kan marka dantuu lahaa. Wa inii khiftu lmawaaliya, ay reer Bani Israa'iil waa isagii u ahaa nebiga. Marka wuxuu carruurna ma dhalin oo waxa weye markaa carruur male. Marka wuxuu yidhi wa inii khiftu lmawaaliya, waxaan u cabsaday dadkaygii. Masalan mawaali waxa la yhaha dadkii mas-uulka uu ka ahaa reer Bani Israa'iil. Wa kanat imra'atii min waraa'i, gadaalkayga haddaan dhinto. Wa kanat imra'atii caaqira, waxay ahayd qofka dumarka uu qabayna mid aan dhalin, ay caqiimun laa talid. Macnaha qofka caqiimka ayaa la yidhahdaa caaqir, oo waxaa laga soo qaatay ba la yidhi ma'khudun min caqrati almar'atu raximahaa, ay qatacathaa falam taxmil. Macnaha qofka dumarkaa markii xaydku ka joogsado oo aynan mar dambe Riximkeedii uu go'ay oo waxa weye mar dambe aan xaydna ku dhacayn aan dhalaynin ayaa laga soo qaatay ba la yidhi caaqir. Wuxuu yidhi fahab lii min ladunka waliya, ilaahu xaggaaga waxaad iga siisaa maaragtay mid ilmo oo waxaa maaragtay weliya, ilmo wanaagsan, macnaha xaggaaga iga sii. Yarithunii, idhaxla, wa yarithu min ali Yacquub, ay macnaha xagga diinta laga hadlaya, xoolo laga hadlimayo, mid anigana idhaxla, maaragtay dhaxlana ali Yacquub, ay macnaha reer Bani Israa'iilna u noqda, waxa weye maaragtay oday oo waxa weye maaragtay nebi u noqda oo hogaamiya oo waxa weye mas'uuliyaddii aan hayay la wareega, ilaahu isi. Wajcalhu rabbi radiya. Haddana ilahay buu beri, waxaad ilaah waxaad ka dhigtaa buu yidhi mid wanaagsan oo waxa weye ilaahay raaligeliya oo isagu maaragtay ilmo wanaagsan. Allihii subxaana qaadirkaa marka ayaa marka waa loo waxyooday nabiyullahi Zakariya. Ya Zakariya ba li, innaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, waxaanu kugu bishaaraynaynaa wiil Yaxya la yidhaahdo, lam najcal lahu min qablu samiya, hadda ka hor aan cidna la siinin oo magacaasba kow uu yahay oo waxa weye cid horeba lagu magacaabin. Wuu yaabo, wuxuu yidhi qaala rabbi annaa yakunu lii gulaamin, see baan wiil ku helaya, wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya. Waxa weye xaaskaygu wax ma dhasho, anna waan gaboobay, ilaahayow see baan marka ku dhalayaa ilmo oo waxa weye wiilka xagee ka imaanaya? Ilaahay waxau yidhi qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin. Macnaha malagii la hadlayay markuu Jibriil ayaa la hadlay, waxay ku yidhahan arrintaasi ilaahay waa u fududahay. Ilaahayna wuxuu yidhi aad bay iigu fududahay, laakiin adigu qaala kadalika, waa runtaa, waadna gabowday, xaaskaagu wax ma dhasho, lakiin arrintaa ilahay waa u fududahay. Waqad khalaqtuka min qabl walam taku shaya, adigaba adiga aan jirin baa lagu abuuray. Marka sidaa daraaddeed ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Kabacdi buu markaa waxau yidhi qaala rabbi ijcal lii aaya, ilaahu calaamad ii samee aan ku garto. Qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa halaatha layaalin sawiya, 3 hameyn inaad aamustid oo 3 maalmood aadan dadka la hadlin, 3 hameyn oo xiriira inaad aamustid ayaa aayad calaamad kuwa. Markii arrintii marka u timid ayuu fakharaja calaa qowmihi min almixraabi fa awxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiya. Qoomkiisii buu la hadlo, wuxuu yidhi tasbiixsada, oo waxa weeye intuu u ishaaray, waxay leeyihiin marka waxyigaasi fakharaja calaa qowmi min almixraabi fa awxaa, uu ishaaray bay leeyihiin culimmadu sida inoo imaan doonta. Wuxuu yidhi subax iyo galabba ilaahay u tasbiixsada. Kabacdi Yaxyaa dhashay. Allihii subxaana qaadirkaa markaasu wuxuu yidhi yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma asabiya wa xanaana min ladunna wazakata wa kana taqiya. Qaybta qodob gaara ka dhigi doonaa, way inoo imaan doontaa. Fii suurati Ali Cimraanna ilaahay waxa uu ku yidhi markuu ka hadlayey Maryama, wa kafalahaa Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqa. Markii Maryama qisadeedu inoo imaan doonto oo inoogu imaanayso qisatu Ciisa calayhi salaam, ayuu ilaahay waxa uu yidhi mar walba oo u soo galo, waatuu kafaalo qaaday oo waxa weye mas'uuliyaddeedu qaadaya. Markuu kafaalo qaaday marka meel buu u sameeyey mixraab la yidhaahdo, makaan almurtafic ayuu u sameeyey. Markaasu waxa uu markuu u soo galaba waxa uu u yimaadaa iyadoo maaragtay cunto agteeda taal ama qudaar ama waxyaalo kale iska raaxaysanaysa u yimaada. Qaala wuxuu yidhi ya Maryama annaa laki haada, arrintaa xaggee bay kaaga timid? Qaalat waxay tihi min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Halkaa markay Maryama uu ogaaday oo waxa weeye risaaqadaas allihii subxaana qaadirkaa Maryama mar walba u keenayo, oo waxay leeyihiin culummadu wuxuu ugu imaanayey qudaartii aan waxa weye xilliga kulaylka bixi jirin iyadoo haysata, iyadoo xilliga kulaylka lagu jiro, ama qudaartii xilliga qabowga bixi jirin oo waxa weye iyadoo xilliga qabowga lagu jiro bay haysataa. Wuu la yaabay markay marka saa ugu jawaabtay oo tiri ilaahay baa risaaqadaani siiyo, cidduu doona waa risaaqa, ayuu markaa ilaahay beriyey. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Ilaah waxaad isiisaa buyi duriyad wanaagsan oo tayiba oo wanaagsan, adigu waxaa tahay mid waxa weeye wax walba maqla oo ducada maqla oo ajiiba. Malaa'igtaa markaa la hadashay, Waa loo waxyooday, malaa'igta u dhawaaqday. Fanaadathu lmalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusalli fi lmixraab, isagoo waxa weeye mixraabkiisii ku jira oo Ilaahay maaragtay u tukanaya oo salaad ku jira ayaa malaa'igta u dhawaaqay, Jibriil iyo ina Allaha yubashiruka biyaxya, Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynayaa Yaxya, musadiqan, sifaatkan soo socda leh, musadiqan rumaynaya, bikelimatin, waxa weeye rumaynaya bikelimatin, kelimadaasi waxa weeye bikelimatin min Allah, waxa weye waa Nabiyullahi Ciisa, wa sayidan, macnaha Nabiyullahi Ciisa oo ilmaha reeb yihiin oo isku wakti noqon doonaa Yaxya ayaa imaan doona, markaasuu rumayn doona. Sayidan ay asayid, ay macnaha man yaquumu biislaaxi axwaali innaas ayaa sayid la yihahdaa fi dunyaahum wa aakhiratum, macnaha aakhiriya adduunba qofkii dadka wanaag u horseeda ayaa sayid la yihahdaa. Marka reer Bani Israa'iilna sayid buu noqon doonaa, wuu hogaamin doonaa, wanaag buu ugu yeeri doonaa wey. Wa xasuuran, xasuurkaasi khilaaf badan baa ku jira oo culamadu isku khilaafeen, laakiin qowlka ugu raajaxsan waxa weeye annahu kana macsuuman min alfawaaxishi. Waa inoo imaan doontaa marka bal culummadu say ufasiraan iyo iyadoo aqwaal badani ku jirto, laakiin xasuur waxaa la yidhahdaa qofka macsuumka oo xumaanta ka dhowrsan. Wa nebiyan, haddana nebiya, min asaalixiin, saalixiintana ka mid, dadka wanaagsan ka mid a. Sifaatkaas oo dhan Yaxyoo leh oo nebiya oo rumayn doona Nabiyullahi Ciisa, oo waxa weeye sayida oo qoomkiisa hogaamin doona, oo macsuum ah oo nebiya oo waxa weye nin wanaagsana ayaa lagugu bishaaray. Qaala rabbi wuxuu yidhi: annaa yakunu lii gulaamun waqad balaganii alkibar waimra'atii caaqir. Aniga oo gaboobay oo waxa weeye xaaskayga ay madhalays tahay oon waxba dhalin, weligeed waxba dhalin, iyadiina gabowday, seebay arrintaas u dhacaysa? Qaala kadalika Allahu yafcalu ma yashaa. Ilaahay hadduu doono wuxuu doono waa sameeya, waana maaragtay Rabbiga subxana qaadirka wuxuu doonuu sameeya. Qaala rabbi ijcal lii aaya, Ilaahu aayad ii samey buy. Qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa 3 ayaamin ilaa ramza. Macnaha ishaarid mooy, ramzigu waa ishaaridda gacanta lagu ishaaro. Marka 3 maalmood iyo saddexdooda hameyn, leanna aayadda horeynu kusoo marnay 3 layaalin, halkaana waa 3 ayaamin. Macnuhu waxa weye marka 3 maalmood iyo saddexdooda hameyn inaadan dadka la hadlin oo waxa weye aamustid. Waa la aamusinaya, Ilahay baa aamusinaya oo ma hadlayo, wuu ishaarayaa keliya. Haddana markaasaa waxa la yihi: wadkur rabbaka katiira wasabbix bilcashiyi walibkaar. Ilaahay waxa weeye tasbiixdiisa wad baa li in badan, Ilaahay xus galab iyo subaxba, waxa weye Alihi subxaana qaadirka xus. Wa fi suurati Alambiya Ilahay waxa uu ku yidhi: wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda wa anta khayr lwaarihiin. Markii nebiyadii badnaa laga sheekeeyey ayaa Alihi subxaana qaadirka wuxuu yihi: Zakariya markuu Ilaahay u dhawaaqay oo uu ka baryay ducadan, Ilaahow anoo keligay ha iga tegin ee dhal la'aana, macnaha fardan, qofku hadduusan waxba dhalin waa fardi, waa keligii, lakin hadduu carruur dhalo, taran yeesho, fardinimadii waa ka baxaya. Wa anta khayr lwaaritiin. Ilahay waxuu yidhi: fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxyaa. Waxaanu u hibaynay, intaanu ajiibnay ducadiisii baanu Yaxye u hibaynoo siinay. Wa aslaxnaa lahu zawja. Xaggee marka Yaxya ka yimid? Xaaskiisii baanu u hagaajinay, sida culummada aynoo caddayn doonto habka ay leeyihiin iyo hagaajintaasi waxa laga wado. Lahu zawja inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Ay nebiyadii badnaa markii laga sheekeeyey waxa ahaayeen kuwo u degdega waxa weeye khayraadka, Ilaahayna caabudo, Ilahayna ka cabsada ayay ahaayeen. Fi suurati Ancaamna Ilahay waxa uu ku yidhi: wazakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyas kullu min asaalixiin. Fi suurati Ancaam markuu Ilaahay ka sheekeeyey Nebi Ibrahim, aakhirkiina la yidhi markaa: wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymana wa Ayuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun ila aakhir alaaya, ayaa Ilahay waxa uu yidhi: wazakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyas. Kulli intaasoo dhan waa duriyadii Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam. Haddaba dhowrkaa aayadood ayaa Ilaahay uu maaragtay ku keenay qisadooda, oo waxa weye maaragtay fi suurati Maryam, fi suurati Ali Cimraan, fi suurati maaragtay Ambiya, fi suurati Ancaam, intaasaa lagaga hadlay qisadooda. Haddaba marka tafsiilka iyo waxaynu usoo gudagelaynaa inaynu bal qodob qodobayno Oo waxa weye markaas culummadu waxay ka yidhahdeen aynu maaragtay ku sharaxno. Awalan, qodobka labaad waxaan kusoo qaadaynaa dikru nasabi Zakariya calayhi salaam, nasabkiisa iyo abtiriskiisa ayaan kusoo qaadaynaa. Qaala waxa uu yihi Ibn Kathir, qaala alxaafid Ibn Casaakir fi taarikh, waxa uu yihi Zakariya magaciisa waa Zakariya oo khilaaf kuma jiro, oo de Ilahay baa ku magacaabay. Aabihii waxaa la yihahdaa ba la yidhi Barikhiya, Barikhiya, wa yuqaalu Zakariya bna Dan, ibn Danna waa la yidhi, aabihii Danna waa lagu sheegay. Qaarna waxay yidhahdeen waxa weye Zakariya bnu Adan, oo alif bay geliyeen, Adan ibni Muslim ibni Saduq ayaa la yihahdaa bay yihahdeen, ibni Naxshana ibni Daawud nabiyullahi, maya, waxa weye ibnu Daawud ibnu Sulayman ibni Muslim ibni Sadiqata ibni maaragtay Barikhiya. Oo waxa weye markay soo wadeen adugu maaragtay magacyo badan ay aada u soo wadeen, ayay waxay leeyihin waxa uu galaa ninka la oran jiray Raxabcaam ibni Sulayman ibni Daawud. Marka waxay leeyihin Zakariya waa duriyadii Nabiyullahi Sulayman calayhi salaam. Saas ayay maaragtay ku keeneen, oo waxay yidhahdeen ninka la yidhaahdo Raxabcaam oo uu dhalay, oo aynu niri markaynu qisatu Sulayman ka sheekeynaynay, markuu Nabiyullahi Sulayman u dhintay waxaa reer Bani Israa'iil boqor u noqday oo arrintii sii waday ninkaa la yidhahda Raxabcaam. Wiilkaasa ninkaasaa dhalay ba layihi. Marka oo duriyadiisa ugu tegayaa ilaa iyo maaragtay dhowr oday, way badan yihiin, ilaa maaragtay 7 8 oday ayuu ugu tegaya. Marka Nabiyullahi Sulayman ayuu ku abtirsadaa ba layihi. Mar hadduu marka Nabiyullahi Sulayman ku abtirsaday, waa min duriyati, marka waa reer Bani Israa'iil, waa min duriyati Daawud, kabacdina markaa min duriyati de wuxuu gelayaa Yacquub, kabacdina marka waa min duriyati Ibrahim calayhi salaam. Kunyadiisana waxaa la ohan jiray Abu Yaxya, oo haddii nebigaabaa lagu magacaabay, isagana nebi buu ahaa, wiilkiisuna nebi buu ahaa, wuxuuna ahaa maaragtay reer Bani Israa'iil. Waxaa la yidhi Nabiyullahi Zakariya waxa uu yimid meesha la yidhaahdo Dimishqa, magaalada Dimishq wuu yimid ba la yidhi, xiina qutila ibnuhu Yaxya. Marka waxay leeyihin culummadu Yaxya oo Zakariya oo nool baaba la dilay Nabiyullahi Yaxya, oo wiilkiisii nebi buu noqday, waana sii noolaaday Zakariya. Wiilkii waa koray, Yaxya wuu koray, nin weyn buu noqday, nebi buu noqday, waa la dilay. Marka wuu noolaa bay leeyihiin Nabiyullahi Zakariya markii Yaxye la dilayey, wallahu aclam. Calaa kulli xaal, Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam waxa uu galaa iyo Yaxyaba waxay galaan, oo sidaas culimmadu ay yidhahdeen, Nabiyullahi Sulayman ibni Daawud ayay maaragtay faraciisa galaan ba la yidhi, wallahu aclam. Qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadaynaa Zakariya calayhi salaam yas'alu rabbahu adhuriyata atayiba. Nabiyullahi Zakariya oo Ilaahay weydiisanaya duriyadii wanaagsanayd iyo habkii u baryey. Aayadihii aynu soo sheegnay ayaynu aqwaasha culummada halkan ku sharaxayna waxay ka yidhahdeen. Qaala Ibn Kathir raximahullah waxa uu yidhi: walmaqsuudu ana Allaha tacaala amara rasuulahu an yaqusa sala allahu alayhi wasalam. Nebiga ayaa la amray inuu inooga sheekeeyo oo dadka uga sheekeeyo dadka arrintii Zakariya, oo waxa weye iyo arrintiisu siday ahayd markii Ilaahay u hibeeyey maaragtay waladan saalixan cala alkibari, isaga oo weynaaday, oo waxa weeye Nabiyullahi Zakariya oo weynaaday. Wa kanat imra'atuhu maca dalika caaqiran. Waxa weeye gabadhii xaaskii uu qabayna waxay ahayd midaan waxba dhalin, oon weligeed waxba dhalin, xataa dhalinyaronimadeedii aan waxba dhalin, haddana weynaatay. Labaduba marka way weynaadeen ba lihi, ilaa ay ka quusteen inay wax dhalaan, laakiin ma ayna quusan oo naxariistii Ilaahay kama ay quusan. Haddaba marka qisadan faa'iidada ku jirta xataa lainooga sheekeynayo inaan la quusan, oo qofku markuu wax dhali waayo. Hadda dadkii maanta waxaad ku arkaysaa dhowr sano markay isqabaan, 2 sano, 3 sano wax dhali waayaan, waa quusanayaan ama waa kala tegayaan ama waa kala cararayaan. Waxay leeyihiin dhal maba dhalaynaba, marka waa kala jahaysanayna. Ma fiicna arrinta, naxariista Ilaahay lagama quusto. Oo waxa weeye rabbigii subxaana qaadirka warkaa Zakariya waxa uu baryayaa, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, Ilaahay buu baryayaa. Waxay leeyihiin marka qowlka Qataata iyo mufasiriin badan waxay leeyihiin Allihii subxaana qaadirka ahaa yaclamu alqalba annaqiy wa yasmacu maaragtay alsawt alkhafiy. Allihii subxaana qaadirkaa waa ogyahay qofka qalbigiisu nadiifka yahay oo wanaagga ku jiro, sawdka khafiifkaana wuu maqlaa. Waxay yidhahdeen qaama min alleyli, habeenkii ayuu istaagay, hameen barkii salaatuleyl uu istaagay. Fanaadaa rabbahu, allihii subxaana qaadirkaaba u dhawaaqay oo ku siraystay iyadoon cid kala maqlaynin, oo waxa weye hoos uu u beriyey. Markaasaa allihii subxaana qaadirkaa waxa uu yidhi labayk, waan ku ajiibay, haye maxaa rabtaa? Markaasuu hadlay oo wuxuu yidhi rabbi innii wahana alcadmu mini, waan gaboobay oo laftii waa i gabowday, lafihii waa i jilceen, gabow baa iga daba yimid. Washtacala ara'su shayba, ciradiina waa iga daba timi, madaxaygii ciro. Marka washtacala waxaa laga soo qaatay bay yidhahdeen culummadu ishcaaratun min ishticaali annaar, qoryaha marka la shido oo dabka lagu shido ololku waa kan halaba marka uu ka qaalib noqdo oo xaabadii intay gudaha gasho olol un aad arkaysid. Marka halkaa daraaddeed waxaa laga soo qaataa la ishticaalku waa nooca markii ololku uu kor ka soo maro oo ololayo dabku. Wuxuu leeyahay marka ay galaba calaa sawaadi shacri shaybahu, macnaha madaxaygii awal madoobaa, timihii madoobaa waxaa dusha ka fuulay oo qariyey madowgii, ciradii baa badatay. Marka ciradii baa badatay oo waxa weeye dusha ka soo baxday oo madaxii waa caddaaday. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, ay maa dacawtan, macnaha xilli aan ku baryaaba, maa dacwatan dacwatii, macnaha mar walba oo aan ku baryo, fi ma as'aluka ila alijaaba, macnaha kaagama baran, waxa weye mar walba oo aan ku barya waxaan kaaga bartay inaad i ajiibtid wax walba, maaragtay horay kaagama aanan baran haddii aan ku baryo inaadan i ajiibin. Marka waxaan kaaga bartay allihii subxaana qaadirka markaan ku baryaba inaad i ajiibtid oo aad i ajiibi jirtay. Qaala Ibnu Kathiir waxa uu yidhi wa kana albaacisu, arrintan waxa ku sababtay inuu nabiyullahi Zakariya isagoo da'daa jooga uu baryo oo ilmo ka barya allihii subxaana qaadirka, markuu arkay gabadhii Maryama oo uu kafaalo qaaday oo waxa weye arrinteeda uu hayay isagu oo cuntada u keenayey oo waxa weye gacantiisa ku jirtay, ayuu wuxuu arkay markuu u soo galaba mixraabkeedii iyada oo haysata cunto faakiha, qudaar bay haysataa ba layidhi, cinab iyo wax lamida iyo tufaax iyo bay haysataa ba layidhi, fii gayri awaaniha, xilligeedii laakiin ma aha xilligii qudaartaani soo go'i jidhay ma aha, leannahu qudaartu waxay kala leedahay xilliyo, oo waxa weye midna waxay soo go'daa sayfka, midna shitaaga, xilliga qabowga iyo kulaylka ayay qudaartu kala baxaan. Wuxuu yidhi markaasuu wuxuu arkay gabadhaanoo mar walba arrintaa haysata. Markuu arkaybu wuxuu ogaaday marka allihii qaadirka ahaa oo wax walba awooda oo Maryamo waxa weeye qudaartaa u keenay xilli aan waddankaba laga helin, wuxuu awoodaa marka adiga oo gaboobay xaaskaagii oo weynaatay inuu ilmo ida siiyo, wuu awoodaa. Hunaalika dacaa Zakariya, markuu arrintaas markuu ogaaday ayuu Ilaahay beryey oo yi rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba inaka samiicu ducaa. Halkaas sababta taasay ahayd ku bixisay nabiyullahi Zakariya inuu Ilaahay baryo, ilmo ka baryo, waayo wuxuu caqiidaystay oo ogaaday inuu allihii subxaana qaadirkaa xilliguu doona ha noqdee, da'duu doona ha gaare, uu ilmo siin karo ayuu ogaaday, waana xaqiiqo wey. Marka qofka weynaada waxaa la rabaa inuuna quusan ee Ilaahay saa u baryo oo ilmaha ka baryo. Wuxuu yidhi wa inii muqadimuu sameeyey marka wuxuu yidhi wa inii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kanat imra'atii caaqira. Waxaan u cabsaday bi almuraadu bilmawaali alcasaba, macnaha dadkiisii ayaa laga wadaa. Wuxuuna u cabsadoo ka cabsaday in reer Bani Israa'iil maadaama isagu uu oday u ahaa oo hogaaminayey oo nebi uu ahaa oo tawjiihinayey, inay marka hadhow qabsadaan cid aan diintii Ilaahay ku maamulaynin, oo waxa weeye ka dambaysa inay qaribto, oo waxa weye qof kale intuu iska qabsado waxa weye markaa mashaakil uu ku dhaco. Walihada qaala fahab lii min ladunka, ay macnaha Ilaahu isii agtaada iga sii mid waxa weye weliya yarithuni oo idhaxla, oo waxa weye maaragtay nebinimada iyo xukumka reer Bani Israa'iil iga dhaxla, ee ma aha maaragtay maal ma aha.
Wa yaritu min aali Yacquub, ay macnaha dhaxlana waxa weeye reer aali Yacquub, ay macnaha diintii laga soo gaaray Yacquub, oo waxa weye maaragtay musalsalka ahayd oo nebiba nebi ka soo dhexlayay, mid waxa weye anna iga dhaxla Ilaahay o isii. Oo waxa weeye wajcalhu rabbi radiya, Ilah waxaad ka dhigtaa sidii aabayaashiis oo kale, Nabiyullahi Yacquub iyo Nabiyullahi maaragtay Isxaaq iyo Nabiyullahi maaragtay Ibrahim iyo sidii maaragtay reer aali Yacquub nebiyadii hore oo kale Ilaahu ka dhig. Oo waxa weye nebina ka dhig mid raalliya oo ku qanca waxa Ilaahay uu siiyana Ilaahay ou ka dhig ayuu yidhi. Marka halkan sidaynu ku soo caddaynay qisatu Daawud, Nabiyullahi Sulayman, wa waritha Sulaymanu Daawuuda, qowlkaa markaynu ka hadlayna waa inagii soo caddaynay oo niri nebiyada xoolo lagama dhaxlo, ee waxa meeshaan laga hadlayo oo nebigu waatuu yidhi laa nuuratu ma taraknaahu sadaqa fahuwa sadaqa. Xadiidka waatuu inoo soo hormaray oo waxa weye Imaam Albukhaari ay weriyeen xadiidka Abubakar iyo maaragtay Cumar iyo maaragtay Caaisha iyo ay wada wariyeen Abu Hureyre iyo waa xadiis saxiixa. Marka waxaa inoo soo caddaatay onu soo sheegnay inaan nebiyada laga dhaxlin xoolo. Marka sidaa daraaddeed nebigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam oo ay u yimaadeen Abubakar uu hawshii qabtay, oo Fatima iyo Cali iyo waxa weeye camuhu Alcabaas ay yidhaahdeen dhaxalkii nebiga aawey, nebi xadiiskaanu deliishaday oo wuxuu nebigaan ka maqlay oo oranaya annaga waxaanu ka tagno waa sadaqa, nala kama dhaxlo xoolo, oo nebiyada xoolo lagama dhaxlo. Marka sidaa daraaddeed nebiyada xoolo lagama dhaxlay, waxaa laga dhaxlaa siduu nebigu yidhi naxnu macaashir alambiyaa laa nuura. Marka warasada meeshaan loo jeedo oo dhaxalka meeshaan loo jeedo waxa weeye wuxuu ka dhaxlayaa ay macnaha nebinimadii iyo waxa weeye maaragtay xukumkii, ee waxa weeye xoolo laga dhaxlaya ma jiraan. Wa leanna waxaynu soo sheegnay inuu Ibnu Kathiir yidhi nebiyada adduunyaduba agtooda waxay ka ahayd waxaan qiimo lahayn. Marka nebigu inuu Ilaahay intuu baryo uu ka baryo xoolaha wax ka dhaxla, waxa weye arrintaas agtooda ma oolinba. Xooluhuba qiimo lama lahayn, adduunyaduna qiimo lama lahayn, oo waxa weeye Allihii subxaana qaadirkaa waxay weydiisanayeen awlaad ku toosnaata diinta Ilaahay oo waxa weeye diinta sii wada ayuu marka weydiisanayey, ee ka hadli uumeyn maaragtay mid xoola ka dhaxla. Saas ayuu Ibnu Kathiir raximahullah ku caddaynaya. Waxaa kaloo uu maaragtay Nabiyullahi Zakariya u dheer ba la yidhi, wuxuu ahaa ba la yidhi kana najaaran yacmalu biyadihi wa ya'kulu min kasbiha. Nabiyullahi Zakariya najaar buu ahaa ba la yidhi. Najaarku waa kan wax sameeya oo waxa weye guryaha iyo waxaa dhidhisay farayaamada iyo waxa lamida ayuu ahaa ba la yidhi fundiga. Sida Nabiyullahi Daawuud ba u ahaa maaragtay uu u samayn jiray birta oo gacantiisa wixii ka soo baxda uu cuni jiray. Sidaa daraaddeed waxaa sugnaatay xadiidka Abu Hureyra nebigu inuu yidhi kana Zakariya najaaran, Nabiyullahi Zakariya wuxuu ahaa najaar. Imaamu Muslim ayaa werinaya iyo Axmed iyo Ibnu Maaja, iyo waa xadiis Muslima, waa xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahay marka Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu kutusayaa marka xadiidkaasi in sharafta iyo wanaagga ay leedahay in sancada la barto oo waxa weeye gacanta laga shaqeeyo inay aada u wanaagsan tahay ayuu kutusaya, oo qofku uu sancada barto. Haddaba marka halkaa wuxuu u daliishaday Ibnu Kathiir, waxa uu yihi maadaama Nabiyullahi Zakariya uu gacantiisa ka shaqaysan jiray oo wixii gacantiisa u shaqaysa uu cuni jiray, uma baahnaba ilmo marka xoolo u sameeyo oo xoolo hadhow markuu weynaado, leanna dadku hadda waxay ka fekerayaan markaa weynaataa ilmuhu wax ku tarayaan oo kuu shaqaynayaan oo waxaasoo dhan ba niyadiisa kuma jirin, oo waxa weeye wuxuu ku jiray inuu maaragtay Ilaahay cibaadadiisa iyo waxa weeye dacwada ayuu ku jiray. Marka waxaas agtiisaba ma olin wey. Way haddaba marka qodobkaa waxaa inooga caddaaday Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam Ilaahay buu ka baryey maaragtay wiil saalixa oo wanaagsan. Haddaba qodobka afraad waxaan kusoo qaadaynaa bishaaradii loo bishaareeyey Nabiyullahi Zakariya oo malaa'igtii u bishaaraynayso, Allihii subxaana qaadirkaana dacwadiisa aqbalay. Qaala tacala, Ilahi waxa uu yidhi: ya Zakariya inna nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya Lam najcal lahu min qablu samiya. Waxaanu kugu bishaaraynaynaa wiil Yaxye la yidhaahdo oo aan cid horaba loogu magacaabin. Yaxye waa magacii ugu horreeyey ba. Aayad kale ilahi wuxuu ku yidhi fanaadathu lmalaa'ikatu, iyadoo mufasira, fanaadathu lmalaa'ikatu wa huwa qaa'imun, isagoo tukanaya oo taagan ayaa malaa'igtii la hadashay oo u dhawaaqday. Malaku Jibriil iyo loo soo diray, markaasuu u dhawaaqay isagoo tukanaya, mixraabkiisii ku tukanaya, ana Allaha yubashiruka biyaxya, Ilahay wuxuu kugu bishaaranaya Yaxya, musadiqan bikalimatin min Allah, iyo isaga oo rumaysan kelimadii Ilaahay. Ay waxaa laga wadaa bikalimatin min Allah nabiyullahi Ciisa ayaa laga wadaa, sida inoo imaanaysa qowlka Ibn Kathir. Wa sayidan waxasuura wa nabiya min asaalixiin. Qaala Ibn Kathir wuxuu yidhi falamaa bushira bilwaladi, markii loogu bishaareeyey wiilkii oo uu ogaaday bishaaradii ay xaqiiqo noqotay, ayuu la yaabay arrintii, tacajub baa ku dhacay. See wiil u dhalaysaa iyadoo waxa way arrinta saan tahay? Markaasuu Ilahay weydiiyey, wuxuu yidhi qaala rabbi annaa yakunu lii gulaamun wa kaanat imra'atii caaqira waqad balagtu min alkibari citiya. Ilahay oo arrintu xagee ka imaanaysa? Anigii waan gaboobay, qofkii waxa weye dumarkeeda aan qay waxba ma dhasho, see xaalku yahay? Ay kayfa yuujadu, macnaha see ilma u dhalanaya islaan gabowday iyo nin gaboobay? Oo waxa weeye xilligaa waxay leeyihiin culummadu da'diisu waxay jirtay ba la yidhi 77 sanuu jiray ba layidhi. Waa weynaaday marka, oo aad u weynaaday, xaaskiisuna waa weynay. Markaasu wuxuu yidhi weliba ma dhalaysna waa ahayd, wa kaanat imra'atii caaqira, ay macnaha xaaladeedii hore oo dhalinyarada ahayd ba wax ma dhali jirin. Oo marka waxaa dhici kartaba haddii naagtii ay wax dhalayso, odagu haba weynaadee inuu wax iska dhala waa dhici karta, laakiin naagtii oo weynaatay horeyna aan wax u dhali jirin, arrintu see tahay? Marka waa sidii nabiyullahi Ibraahim oo kale oo uu yihi tacajubkii uu la yaabay markii loogu bishaareeyey maaragtay Isxaaq, uu yihi abashartumuunii calaa an masaniya alkibaru fabima tubashiruun, markaan weynaaday baan ilma dhalaya, maxaad igu bishaaraynaysaan? Arrintii uu la yaabay. Kabacdina markii la yidhi ha quusanin, uu markaas uu caddeeyey oo yidhi yaa naxariista ilahay ka quusta. Saarana waa iyadii hadashoo yaabtoo tiri yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib. Waxay la yaabtay iyadoo da'daa joogta oo waxa weeye 90kii cagaynaysa inay ilmo dhasho, waa arrin cajiiba bay tiri. Anigii odagaygiiba waa gabownay, see baan wax ku dhalayna? Qaaluu waxay yidhahdeen atacjabiina min amri illah, arrinta ilahi miyaad la yaabaysa? Raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Haddaba marka waxa weye arrintaani waxay naxariis Rabbi, Allihii subxaana qaadirkaana wax walba waa awoodaa. Qaala waxa uu yihi Ibn Kathir wahaakada ujiiba Zakariya, saasaa loogu jawaabay isagiina. Oo qaala lahu lmeliku, melegii baa waxa uu ku yidhi, allihii Rabbi subxaana qaadirkaa waxyiga ugu soo dhiibay ayaa wuxuu ku yidhi kadalika qaala rabbuka, kadalika arrinta sidaas weeye buu yidhi. Qaala kadalika, arrintu waa saas aad sheegtay, adiga waa weynaatay, islaantii wax ma dhasho, laakin qaala rabbuka huwa calaya hayin. Ilahay waxa uu yidhi arrintaa waa ii fududa, sahlun, macnaa aad ba u fududa. Adigana waxaan ku abuuray waqad khalaqtuka min qabl walam taku shaya, adoon waxba ahayn baanba ku abuuray jirinba. Marka arrintaasi waa ii fududahaye, Sakariyow dhibaato ah u arkin ee qaadaba. Aayadda kale ilahay waatuu ku lahaa maaragtay fi suurati Ambiya fastajabnaa lahu, aayaddaana marka caddaysay, fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay ducadiisii, wa wahabnaa lahu Yaxya, Yaxna waa u hibaynay, wa aslaxnaa lahu zawja, xaaskiisiina waa u hagaajinay. Macnaha gabadhii aan waxba dhali jirin oo weynaatay inta la hagaajiyey oo la wanaajiyey. Waxay leeyihiin macnaha culummadu macnaa islaaxi zawja annaha kaanat laa taxiidu, xayd kuma dhici jirin, uma ay xaydba uma imaan jirin, oo waxa ay qof aan xaydba ku dhicin, leanna qofku haddaan xayd ku dhicin dumarka way adagtahay say ku dhalaan. Faxaadat, isla markiiba xaydka u yimid oo ay xayday ba oo xaydkii ku dhacay. Kabacdi markaas ayay dhashay. Marka mar haddii xaydki dhacay oo xaydku u yimid, markuu u tegey uur bay yeelatay. Qaala rabbi wuxuu yidhi ijcal lii aaya, aayaddaani calaamadan marka ma aha inuu diidan yahay nabiyullahi Zakariya arrinta, wuxuu leeyahay ilaah calaamad ii yeel xilliga uurkaas ay yeelanayso aan ogaado, oo waxa weye si uu maarata ugu bishaaraysto. Markii loogu bishaareeyey weladkii saalixa, markaasaa calaamadan la siiyey oo la yidhi Aayatuka anlaa tukalima annaas talaata layaalin sawiya. Marka miyuu iska aamusayaa isagoo hadli kara, mise waa la aamusinaya saddexdan maalmood iyo saddexdan hameen oo una dadka la hadlaynin? Ma la aamusinaya oo maba hadli kara miya, mise isagaa iska aamusayo hadalkaa la yidhaaha hadlin keliya? Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, arrintaasaa calaamad looga dhigay, ay calaamatu dalika an yactariika saktun laa tandiqu macahu 3 ayaamin ilaa ramsa. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, calaamada kugu imaan doonta waxa weeye inaad aamustid oo lagu aamusiyo, Allihii subxaana qaadirka ahaa hadalka kaa joojiyo 3 beri, inaad ishaartid oo gacanta ka ishaartid mooye. Wa anta fi dalika sawiyu lkhalqi, macnaha saxiixun, adigoo caafimaad qaba oo aan dhibaato kale ku gaarin oo xanuun kugu dhicin ayuunbaa hadalka keliya lagaa joojinaya. Marka sidaadii kale waad caafimaad qabtaa, waad fiican tahay, waxba ma qabtid, laakiin hadalkii baa lagaa joojinaya. Saas ayuu leeyahay maaragtay Ibn Kathir raximahullah, arrinta saasay ahayd. Way kabacdi markaas ayaad marka la amray inuu hameenk subaxdii iyo galabtiiba Ilaahay cibaadadiisa u taagnaado oo Ilaahay uu xuso. Markii marka loogu bishaareeyey wiilkii ayuu soo baxay oo qoomkiisa u yimid oo waxa weeye uu u ishaaray, fa awxaa ilayhim. Waxay leeyihiin walwaxyu huna huwa alamru alkhafiy, macnaha waxyiga waxaa loo jeedaa arrin macnaha khafiifa, amar buu amray, imaa ama gacantu uga ishaaray sida ay yidhahdeen Mujaahid iyo Sudi iyo may wuu u qoray, inuu u qoray oo gacantu intuu ugu qoro warqad ugu qoray buu Ilaahay u tasbiixsada oo waxa arrintaas samey sida ay yidhahdeen, ow ishaara ama gacantu uga ishaaray sida qaar culimada ay yidhahdeen Mujaahid iyo maaragtay Wahab iyo Qataate iyo qaarna waxay yidhahdeen wuu u qoray. Way waxay leeyihiin marka Mujaahid iyo Cikrama iyo Wahab iyo Sudi iyo Qataada waxay leeyihiin isagoon xanuunsan oon dhibaata ku dhicin ayuu aamusay, oo waxa weeye hadalkii unba waa laga joojiyey ee wax dhibaata oo kale ma gaarin, caafimaad buu qabay. Waxay leeyihiin sida Ibnu Zayd uu leeyahay, kaana yaqra'u wa yusabixu walakin laa yastadiicu kalaama axadin, macnaha qur-aankiibuu akrinayay oo waxa weeye kitaabkii qur-aankii diintii lagu soo dejiyey oo waxa weye uu maaragtay ku maamulayay ayuu akrinayey, oo waxa weeye Tawraad iyo kulli wax walba diintii wuu akrinaya, wuu cibaadaysanaya, waa tukanaya, laakiin qof lama hadli karo. Saddexdaa hameyn mucjisay ahayd marka, iyo saddexdaa maalmood mucjisooyinkii waxa weeye la siiyey calaamadaha ayay ahayd. Haddaba halkaa marka ayaa markaa loogu bishaareeyey wiilkii oo waxa weeye Nabiyullaahi Yaxya uu saas ku aqal galay, uu ku guur maarata ku uurgalay oo ku dhashay Nabiyullahi Yaxya calayhi salaam. Haddaba Nabiyullahi Yaxya oo dhashay marka oo Allihii subxaana qaadirka ahaa waxa weye u waxyoonayo nebiya ayaynu kusoo qaadaynaa qodobka shanaad, ma jaa min khabari sabiy, waxa weeye attaqiy albaar, wiilkii yarka ahaa oo taqiga ahaa oo Ilaahay ku sheegay inuu taqi yahay, baarina u yahay waalidkii. Qaala Allahu tacala, ilahay waxa uu yihi: ya Yaxya khud alkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya. Qaala Ibnu Kathir waxa uu yidhi, Ilaahay wuxuu aayaddan inoogu sheegay in waxa weeye can wujuudi alwaladi asaalix, oo waxa weye markii loo bishaareeyey oo waxa weye wiilkii uu helay oo Zakariya wiilkii helay, kabacdi markaa ayaa Ilaahaygii subxaana qaadirka ahaa waxa uu siiyey Nabiyullahi Yaxya nebi ka dhigay, oo isagoo saqiira ayaa waxaa la siiyey ba la yidhi kitaabkii la baray oo xukum la siiyey oo nebi laga dhigay. Qaala Cabdullahi ibnu Mubaarak waxa uu yidhi, qaala Macmarun ayaa waxau leeyahay, qaala asibyaanu liyaxya bna Zakariya, isagoo caruura oo yar ayaa wiilal waxay ku yidhahdeen kaala nala cayaar. Markaasuu waxa uu yidhi, ma lilacib khuliqnaa, wuxuu ku yidhi nalooma abuurin inaanu cayaarno ee inaanu Ilaahay caabudnaa naloo abuuray. Qowluhu tacaala ayaa halkaas weeye buu yidhi, wa aataynaahu alxukma sabiya, isagoo yar ayaa Ilaahay hanuuniyey oo waxa weeye nebi ka dhigay oo xaqi fahansiiyey oo diintii baray oo markaa uu ku taagna waaya. Wa ama qowluhu wa xanaanan min ladunna, macnaha haddaynu garannay isagoo yar in nebi laga dhigay, Ilaahay waxa uu yidhi wa xanaanan min ladunna.
Waxa weeye Allihii subxaana qaadirka xaggiisa ayaa maaragtay laga. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, sida Ibnu Jariir iyo ay soo guurinayaan, qaala Ibnu Cabaas waxa uu yidhi: maxaa laga wadaa alxanaan? Ma garanaya buu yidhi. Laakiin riwaayad kale oo Qataata iyo Mujaahid iyo Cikrama Ibnu Cabaas laga warinaya waxay leeyihiin: wa xanaanan min ladunna, ay raxmatan min cindina. Naxariis waxuu ahaa loogu naxariistay Nabiyullahi Zakariya iyo waxa weeye reer Bani Israa'iil ayuu ahaa. Fawahabnaa lahu hada alwalad, naxariisaan u naxariisanaynay ayaan u siinay. Marka saasaa laga wadaa baa la yidhi, xanaanan ay raxmatan, naxariis ayaa laga wadaa. Waxaa suurtagala wey marka Ibnu Kathiir inay noqoto sifatan liyaxya, sife inay tahay xanaannimadu, oo waxa weeye raxmaddii Nabiyullahi Zakariya inuu laga wado mid naxariis badan buu ahaa. Marka xanaan asalkeedu waa naxariis bay dheheen. Marka naxariistaasna waxaa laga wadaa ay raxmatan min Allah iyo maxaba miya, maxabatan mise naxariis baa laga wadaa? Marka waxay leeyihiin labada qowlba waa jiraan, walcilmu cind Allah. Oo waxay leeyihiin qolada tiri waa maxaba, ay wuxuu jeclaa aabihii iyo hooyadii ayuu jeclaa oo u naxariisanayey oo wanaag u sameynayey, iyaguna waa jeclaayeen, aad bay u jeclaayeen. Wa zakatan wa kana taqiya, wa zakatan wa kana taqiya ayaa la yidhi. Labadan sifana waa laba sifo. Zakaadka waxaa la yidhahdaa ay dahaaratu lkhuluqi, waxa weeye wa salaamatuhu min annaqaa'is, ay macnaha wuxuu ahaa mid nadiifa oo xumaan oo dhan waxa weeye Ilaahay ka dahiray oo wanaagsan buu ahaa. Isagoo yar ayaaba Ilaahay wuxuu ka dhigay nebi, marka xumaan ba agtiisa ma taalo. Wa taqiya, taqwaduna waxa weeye daacatullahi biimtithaali awaamirihi wa tarku maaragtay nawaahihi, inaad wixii Ilaahay ku amrayna la timaadid, wixii Ilaahay kaa xarimayna aad banaanka ka martid ayaa la yidhahdaa attaqwa. Marka taqina wuu ahaa, daahirna wuu ahaa, nin wanaagsan ayuu ahaa. Uma dakara, Ilaahay waxa uu sheegay buu yidhi Ibnu Kathiir, maaragtay baarinimadii waalidkiisa uu baariga u ahaa, oo waxa uu yidhi kama qaala tacaala, inuuna caaq ku ahayn oo caasi ku ahayn ayuu Ilaahay sheegay. Wa baran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Waalidkiina baari buu ahaa, caasina ma ahayn, oo nin wanaagsan oo baariya ayuu waalidkii u ahaa. Kabacdi baa markaa Ilahay waxau yidhi, markuu inoo sheegay macnaha inuu waalidkiisa qowl iyo ficil iyo si walba baari ugu ahaa, ayaa Ilaahaygi subxaana qaadirkaa waxa uu yidhi: wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Saddexda xilli oo qofka ugu daran ayaa Ilaahay ka nabadgeliyey. Waxuu yidhi: wasalaamun calayhi, ay calaa Yaxya, Nabiyullahi Yaxya, yowma wulida, maalinta la dhalay nabadgelya dushiisa, wa yowma yamuutu, maalintuu dhimanayo, wa yowma yubcathu xaya, maalinta la soo saarayo oo waxa weeye qiyaamaha laysa soo saaray. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi: hadihi alawqaat athalaatha, saddexdan xilli, maalinta la dhalanayo iyo maalinta la dhimanayo iyo maalinta laysa soo saarayo, waa saddexda xilli oo dadka ugu daran ba li. Wuxuu yidhi markuu ilmuhu ku jira uurka hooyadii oo uu dhalanayo, waxa uu u soo gudbayaa caalam uuna garanaynin, arrin cusub buu imaanayaa, meel cusub buu imaanayaa, wuxuu ka soo baxayaa meeshii uu 9-ka bilood ku jiray oo Allihii subxaana qaadirka uu ku xifdiyayey ayuu ka soo baxayaa. Markaasuu adduunyo iyo dhibteeda iyo mashaakil ayuu u soo baxaya. Waa maalin adag weeye. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa arkaysaa inuu ilmuhu maalinta uu dhasho uu ooyayo, oo waxa weeye wuxuuna garanaynin arrintan uu u soo baxay iyo wanaaggii uu ku dhex jiray iyo meel cusub, markaasuu gooyaya, shaydaankiina waxa weeye gujinaya markaa, oo waxa weeye uu maaragtay dhibaato ku samaynaya. Maalinta uu dhimanayana waa nooca. Qofku markuu dhimanayo wuxuu u gadoomayaa aakhiro iyo meeluuna aqoon, adduunkii uu bartay oo intaasoo sane uu joogay ayuu ka dhaqaaqaya, markaasuu waxa uu tegayaa waxa weeye xaalad cusub. Maalinta laysa soo saarayana waa nooca. Qofkii waxa weeye isagoo wareersan buu soo baxaya, oo waxa weye maaragtay boonki inta la afuufay qabuuraha laga soo yaacayo. Laakiin waxaa faa'iiday oo wanaag helay waxa weeye maalmahan maalinta uu dhimanayo iyo maalinta layssoo saarayo Qofkii isagoo faraxsan waxa weeye oo wanaag haysta oo Allihii subxaana qaadirkaa raalli ka noqday lasoo saaro. Qaala bacdu shucaraa ba waxay yidhahdeen: Waladadka ummuka baakiyan mustasrikan. Waxa weye hooyadaa waxay ku dhashay adiga oo keligaayo ooyaya oo waxa weye qaylinaya. Wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, dadkiina waxa weeye agtaada joogayna ay kugu faraxsan yihiin oo qoslayaan oo waxa weye wiil baa dhashay, waa lagugu farxaya. Faxris linafsika, u dadaal oo naftaada ugu dadaal, an takuna idaa bakow, maalinta ay ooyi doonaan dadku, fii yawmi mawtika, maalinta aad dhimanaysid, daaxikan masruura. Maalinta aad dhimanayso, qofku markuu dhimanaya labuu mid noqonaya: inuu ama farxo oo waxa weeye naxariista Ilahay markii loogu bishaareeyo oo malaa'igtu u bishaarayso, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Maalinta noocaasa marka lagu bishaareeyo, qofka mu'minkaa wuu farxaya oo waxa weeye ma baqayo mana naxayo. Laakiin dadkii ku rabay, ehelkaagi iyo dadkaaga iyo qaraabadii markay kula joogeen, way naxayaan oo way booyayaan. Adigu maalintaa ku dadaal. Maalintaad dhalanaysay adigu waad booyeysay, iyaguna waa faraxsanaayeen, laakiin adigu ku dadaal maalintaa inaad faraxsan tahay. Qaala Ibnu Kathir wuxuu yidhi: walama kaanat almawaadin athalaatha, saddexdaa maalmood, saddexdaa xilli markay noqotay bilow aadmiga waxa ugu daran, ayaa Ilaahay Nabiyullahi Yaxya ka nabadgeliyey oo la yidhi nabadgelyo dushiisa aata saddexdaa xilliba. Wa qaala Sacd ibna Abi Caruba can Qataata, wuxuu ka warinayaa ana Alxasan Albasriya qaala inuu yidhi ana Yaxya wa Ciisa iltaqaya. Nabiyullahi Yaxya iyo Ciisa isku xilli bay ahaayeen, ilmaha habreedna waa ahaayeen, ayaa isa soo gaaray, markaasay kulmeen. Ciisa baa wuxuu ku yidhi: istakfir lii. Yaxya wuxuu ku yidhi: ii dembi dhaaf dalab oo Ilaahay ii weydii dembi dhaaf, anta khayru minii, adaa iga khayr badan. Qaala markaasu wuxuu ku yidhi Yaxyaana: adigu dembi dhaaf Ilaahay ii weydii, adaa iga khayr badan. Qaala Ciisa baa wuxuu yidhi: anta khayru minii, adaa iga khayr badan, sallamtu calaa nafsii, anugu naftaydaan salaamay. Ee waatuu Nabiyullahi Ciisa qisadiisa inoogu imaan doontaa, wa salaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya, way inoo imaan doontaa. Laakin wuxuu ley anugu nafteyda anaa salaamay, wa sallama allahu calayka, nabi Ilaahay baa adigana ku nabadgeliyey oo wasalaamun calayhi ku yidhi. Marka waxa weye adaa iga khayr badan ee waxa weye maaragtay Ilaahay inoo bari ayuu yidhi. Haddaba halkaa marka waxaa ka sugnaatay intaas oo dhan waa athar weeye Xasan laga werinayo. Wuxuu soo marka inoo caddaynaysaa arrintaasi inay tahay in waxa weye Nabiyullahi Yaxya calayhi salaam Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa uu doortay isagoo yar, nabadgeliyeyna, una waxa weeye u ballan qaaday inuu maaragtay maalmaha noocaasa, xilliyada noocaasa u nabadgeliyo. Qodobka lixaad oo aan usoo gudbayna waxa weeye ma jaa min khabari Sayid alxasuur. Qaala tacala, ilah waxa uu yidhi: wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min alsaalixiin. Maxaa laga wadaa marka arrimahan oo waxa weye sifaatkan maxay yihiin? Waxaa la yidhi almuraadu bilxasuur aladi laa ya'ti annisa, ayuu yidhi Ibn Kathir, wa qiila gayra dalik. Laakiin qowlkaas waxa weeye Ibn Kathir tafsiirkiisa waxa uu ku leeyahay, qaala Alqaadi Ciyaad waxa uu yidhi fi kitaabihi Shifa, ogow buu yidhi ana Allaha ana hanaa llahi tacaala calaa Yaxya anahu kana xasuuran laysa kama qaala bacduhum. Imaam Alqaadi Ciyaad ayaa radiyey in la yidhaahdo, waxay yidhahdeen qaarkood yahuudi ba waxay yidhahdeen markii la yidhi maxaa laga wadaa, waxay yidhahdeen wuxuu ahaa ciniin oo dumarka uma tegi jirin, oo waxa qaarna waxay yidhahdeen dekarba ma lahayn, oo waxa weye wuxuu ahaa nimaan dekarba lahayn. Qowlkaasi marka waa qowl daciifa, umana qalanto in arrinta noocaasa nebiyada Ilaahay oo kalaamka yahuudda loo tiiriyo. Bal waxa weeye sida xaqiiqada mufasiriintu ay ku fasireen waxa weeye, leanna waa ceeb wey hadda haddii la yidhahdo ninkaasi dumarka uma tegi karo oo ninnimo male, hadde waxa weye raganimo ma jirto wey, ninki waad ceebaysay oo waxa weye waa tanqiis, marka waxa weye waad nusqaamisay inuusan naf lahayn baa meesha ka soo baxday. Laakiin qowlka saxiixa waxa weeye bay yidhahdeen culummadu, Annahu kaana macsuuman. Xasuur macnaheedu waxa weeye qofkii laga joojiyey oo aan dembiba ku dhacaynin, macsuuman min addunuub, dunuubta ayuu macsuum ka ahaa, ay laa ya'tiiha, dembi kuma dhici jirin, oo allihii subxaana qaadirka ayaa macsuum ka dhigay. Haddaba marka inuu ninku la yidhaahdo naag ma guursado, naagna uma tegi karo, ma aha baa la yidhi maziye iyo wanaag qofka lagu ammaano, laakiin in la yidhaahdo waxa weeye isagoo raganimadii leh, wax walba leh, wanaag leh, ayuu macaasidii oo dhan ka dheeraaday oo uu noqday maaragtay mid u taagnaa cibaadada Ilaahay, oo waxa weye maaragtay haddii xataa adoon markaa la yidhahdo dumarkii xataa isaga tegey oo ka haajiray oo waxa weeye jihaadka iyo wanaagga iyo Ilaahay darti u go'ay ayaa la odhan karaa. Laakiin waxay leeyihiin culummadu, waxaaba loo deliishanayaa Nabiyullahi Yaxya, Nabiyullahi Zakariya markuu Ilaahay baryay wuxuu yidhi: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba." Waxaa halkaa ka garanaysaa ay macnaha min walad waladan lahu dhuriya wa naslun wa caql. Macnaha inkastoo Nabiyullahi Yaxya ay dileen ba la yidhi isagoo dhalinyaro ah, laakiin haddana Nabiyullahi Zakariya wuxuu Ilaahay ka baryayaa ilmo, waxa weye hadhowna carruur sii dhala oo duriyadiisu iyo farciisu uu sii socdo. Calaa kulli xaal, qowlka saxiixa oo culummadu ay caddeeyeen waxa weeye wa sayidan, inuu yahay boqor, nin sayida oo dadka hogaaminayo, wanaag leh, xasuuran, xasuurkana waxa weeye ay macsuuman min addembi, dunuubta, min adunuub, dunuubta ayuu maaragtay macsuumka ah. Wa can Ibni Cabaas waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sal sl, rsulka ilahi wuxuu yidhi: ma min axadin, qof ma jiro, min waladi Aadam, nabiyullahi Aadam duriyadiisii, ilaa haddii uu jiro waqad akhdaa ow hama bikhati'atin, ama wuu khaldamay oo dembi buu ku dhacay, ama wuxuu ku fekeray inuu dembi sameeyo, oo macnaha wuxuu ku hamiyey inuu waxa weye dembi ku dhaco, khalad sameeyo. Laysa Yaxya bna Zakariya, Yaxya mooye. Marka Yaxya wuxuu ahaa xasuuran, ay macnaha mid ka Ilaahigi subxaana qaadirka uu macsuum ka dhigay oo aan dembiba lahayn ayuu ahaa. Halkaa ayaa marka inoo caddaynaya inuu maaragtay ahaa midaan dembi lahayn. Wama laysa liaxadin an yaqula, wama yenbagii liaxadin an yaqula ana khayrun min Yunus ibni Mata. Kaas waa inoo soo hormartay faqrada xadiidka. Marka waa xadiis saxiixa, Ibn Abi Shayba ayaa warinaya iyo Imaamu Axmed iyo waxa weeye maaragtay ayaa warinaya iyo keyrkoodba, rag badan baa weriyey, Abu Yacla sidoo kale fi musnadihi iyo Dabaraani iyo Bayhaqi iyo kulli waa wariyeen, waana xadiis saxiixa oo waxa weye maaragtay sugan. Qaala Alhaytamiyu fi Mujmaci Zawaid, waxa uu yihi waxaa ku jira buu yihi Caliy ibn Zayd ibn Jacdan oo daciifa, laakiin maaragtay riwaayado kale ayuu leeyahay, oo waxa weye riwaayadihiisa kale ayuu leeyahay, oo xadiidku waa xadiis saxiixa sida uu ku. Marka wuxuu leeyahay riwaayado badan buu leeyahay xadiidku, inkastoo uu ku jira ba layihi riwaayadihiisa qeyb ka mid ah ninkaas, laakin qaala alxaafid Ibn Xajar waxa uu yihi fi Talkhiis Alxabiir: huwa min riwaayati Caliy bni Zayd ibni Jacdan ayuu yihi. Duruqyo kaluuna leeyahay oo dacfi baa ku jira sanadkiisa, laakin Sheikh Albani raximahullah ayaa maaragtay wuxuu ku saxiixiyey fi silsilati axaadiis saxiixa ayuu ku saxiixiyey raqamka maaragtay 2984, oo xadiidku waa xadiid saxiixa oo riwaayado badan ayuu leeyahay. Marka wuxuu inoo caddeeyey Nabiyullahi Yaxya calayhi salaam inuunan hamigiisaba ku jirin iyo fekerkiisaba inuu waxa weeye uu xumaan sameeyo, maba ku fekeri jirinba, oo aad iyo aad ayuu uga digtoonaa arrintaa. Marka halkaa waxaa inooga caddaatay inuuna maaragtay Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam xasuurka macnaha laga wado inuu yahay maaragtay inuunan dembaabi jirin oo dembi geli jirin, ee sida ay keyrkood yidhaahdeen, ay qaar yidhaahdeen maaragtay dumarka uma tegi jirin. Kalaamka waa kalaam daciifa oo waxa weye aan sugnayn.
Way, waxaan usoo gudbaynaa marka qodobka toddobaad oo odhanaya, waa qodobka toddobaad, waxa uu leeyahay qodobkaasi dikru shayin min akhbaari Yaxya calayhi salaam. Akhbaartiisii qeyb ka mid a ayaynu halkan kusoo qaadaynaa xoogaa insha Allah tabaaraka watacala. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey inuu yihi nebigu wuxuu yidhi: Alxasanu walxusaynu sayida shabaabi ahli ljanna. Xasan iyo Xusein waa wiilashii ay dhashay Fatima oo Cali bn Abi Taalib uu dhalay. Wuxuu yidhi nebigu waxay yihiin shabaabka dhalinyarada jannada gelaysa ayay sayida u yihiin oo waxa weeye boqorro u yihiin, ilaa ibnay khaala, labadii ilmaha habreedka ahayd mooye, Yaxya wa Ciisa. Labadaas iyagu waxa weeye labadaasaa fadli badan oo waxa weye nebiyey ahaayeen. Imaamu Nisaa-i ayaa werinaya maaragtay xadiidka oo waa xadiis saxiixa. Imaamu Nisaa-i ayaa fi Sunan Kubra ku wariyey oo waxa weeye waa xadiis saxiixa. Fadaa'il saxaabana waa ku wariyey, Ibn Xibaanna waa wariyey, Imaamu Axmedna waa wariyey. Waa xadiis saxiixa oo sugan wey, sida maaragtay Xaakim iyo ay u saxiixiyeen oo waafaqahu Dahabi wa saxaxahu Sheikh Albani kadalika maaragtay fi silsilati axaadiis saxiixa iyo fi saxiix iljaamic ayuu ku saxiixiyey. Waya, waxa uu yihi marka xadiidka muxuu inoo caddeeyey? Wuxuu inoo caddeeyey inay yihiin Nabiyullahi Yaxya iyo Nabiyullahi Ciisa sayid maaragtay jannada ragga ugu wanaagsan oo hogaaminaya oo shabaabka dhalinyaranimada, ile dhalinyaranimay ku tageen. Waxa Yaxya isagoo yar baa la dilay, maaragtay Nabiyullahi Ciisana isagoo dhalinyaraa ayaa Ilaahay kor yeelay. Wuxuu yidhi marka Ibn Kathir, maxaa laga wadaa ibnay khaala? Fa ina uma Yaxya Ashbaac baa la yidhahdaa, binti Cimraan, ukhtu Maryama. Waxay leeyihiin culummadu marka Maryam iyo gabadhii Zakariya qabay walaalay ahaayeen. Qaarna waxay leeyihiin habaryar bay u ahayd, oo waxa weeye Xanna oo dhashay Maryama iyo Ashbaac baa walaal ahaa. Labadaa qowlba waa jiraan, oo waxa weeye labadaba qisada Nabiyullahi Ciisana way noogu imaan doontaa, labaduba wax jiro wey. Oo waxa weeye, laakin calaa kulli xaal waa ilma habreed, ama gabar iyo habaryarteed ha kala dhaleen ama laba walaala ha kala dhaleen. Way, halkaa marka waxaa inooga caddaatay inay Nabiyullahi Yaxya iyo Nabiyullahi Zakariya ay yihiin sayida ahliljanna, jannada. Markaa waxaa kusoo xiga shabaabka dhalinyarada Xasan iyo Xusein. Qodobka sideedaad waxaan kusoo qaadaynaa dikru lkhilaafi fi mowti Zakariya, Nabiyullahi Zakariya oo geeridiisa la isku khilaafay, oo waxa weye habkuu ku dhintay la isku khilaafsan yahay. Qaala Ibnu Kathir wuxuu yidhi riwaayado badan ayaa maaragtay kusoo arooray. Wahab ibna Munabah waxa uu leeyahay maata Zakariya, macnaha waxaa la isku khilaafay hal maata mawtatan caadiya, ma caadi buu u dhintay mise waa la dilay ayaa la isku khilaafay. Qaar waxaa laga wariyey waxay yidhahdeen haraba min qowmihi, wuxuu intuu ka cararay markay Yaxya dileen ayay damceen isagiina inay dilaan, markaasuu ka cararay, markaasuu waxa uu galay geed baa u kala dilaacay, geedkiibuu galay, shaydaan baa tusay bay dhaheen geedkii inuu galay. Dadkii miinshaar bay soo qaateen oo geedkii bay kala jeexeen, isagiina saasay u kala jeexeen oo isagiina waa dileen. Reer Bani Israiil niman imtixaan ay ahaayeen oo nebiyada aad u layn jiray oo waxa weye aad iyo aad u dhib badan, way dileen ba la yidhi marka isagiina. Qaar saasay yidhahdeen, qaarna waxay yidhahdeen maya, mawtatan caadiya ayuu u dhintay, waalcilmu cinda Allah. Calaa kulli xaal marka waa la isku khilaafsan yahay. Nabiyullahi Yaxya way sugan tahay in la dilay, oo waxa weeye inay dileen way sugan tahay, waana inoo imaanaysaa. Laakiin Nabiyullahi Zakariya ma dileen oo reer Bani Israiil miyaa dilay mise caadi buu u dhintay? Waalcilmu cinda Allah, lama hayo wax daliila oo lagu sugo, waana la isku khilaafsan yahay oo ahlu taariikhu way isku khilaafeen. Qodobka sagaalaad waxaan kusoo qaadaynaa dikru bacdi fadaa'ili Yaxya, fadaa'ishii Nabiyullahi Yaxya qeyb ka mid a ayaan soo qaadanaynaa. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdullahi ibn Mascuud, khalaqa allahu Yaxya. Waxaa inoo soo hormartay macnaha inuu yahay sayidka ahlu jannada, isaga iyo Nabiyullahi Ciisa inay yihiin shabaabka ragga maaragtay boqorada u ah jannada. Waxa uu yidhi nebigu wuxuu yidhi khalaqa allahu Yaxya bna Zakariya fi badni ummihi mu'minan. Ilaahay wuxuu abuuray Nabiyullahi Yaxya uurkii hooyadii ku abuuray isagoo mu'mina. Wa khalaqa Fircawna fi badni ummihi kaafiran.
Fircoonna Ilaahay wuxuu ku abuuray uurkii hooyadii isagoo gaala. Maxay tahay macnahaas? Horta xadiidka aan saxiixino waxa weye, xadiidku waa xadiid xasana. Imaamu Dabaraani baa warinaya fi lkabiir, Ibn Cadiyna fi lkamil buu ku warinaya, wa Abu Shaykh fi taarikh, wa Abu Naciim fi taarikh Isbahan, wa qala Alhaytamiyu fi Majmaci Zawaa'id isnaaduhu jayid, wa xasanahu Sheikh Albani raximah llah fi saxiixi Aljaamic Sagiir iyo silsilati axaadiis saxiixa ayuu ku saxiixiyey, oo waxa weye walxadiidu saxiixun biduruqihi. Marka xadiidku sanadyadiisuna waa haddii la isku geegeeyo saxiix buu noqonaya, waana xasan haddii sanadkiisa keliya la fiiriyo. Waxa weye marka waa xadiid wanaagsan wey. Macnaha laga wado waxa weeye, Allihii subxaana qaadirka ahaa qadarta Rabbi oo looxul maxfuudka loogu qoray Nabiyullahi Yaxya waxay ahayd inuu yahay mu'min oo uurka hooyadii. Waa tii xadiidkii nebiga calayhi salatu salaam inoo caddaaday, oo waxa weeye nebigu inooga sheekeeyey qofka markuu uurka hooyadii ku jiro oo 120 hameen jooga nafta in lagu afuufayo, oo shaqi iyo saciid kuu yahayna loo qorayo. Marka waxa weeye mu'min Allihii subxaana qaadirkaa ayaa u qoray. Marka kaafir baana loo qoray ninkii la odhan jiray Fircoon, sidaas daraaddeed buu marka kaafirnimo ku dhintay. Waa alqada walqadar, oo waxa weye laakiin taa la tala saaran maye, Allihii subxaana qaadirkaa wixii uu ina amray ayaynu ka soo baxaynaa. Qof walba Ilaah baa garanaya wixii loo qoray. Wa can Alxaarith Alashcariy radi allahu canhu waxa uu yihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal, xadiidkii dheeraa oo Nabiyullahi Yaxya calayhi salaam lagaga sheekeeyey ayaynu halkan kusoo qaadaynaa. Ina Allaha amara Yaxya bna Zakariya bikhamsi kalimaatin. Allihii subxaana qaadirkaa Nabiyullahi Yaxya waxa uu amray shan arrimood. Waxaa la an yacmala bihina, inuu ku camal falo, wa an ya'mura bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilna inuu amro inay sameeyaan ayaa la amray. An yacmaluu bihina, inay ku camal falaan. Wa kaada, waxa uu ku sigtay, an yubdi'a, inuu ka dib dhaco, ay macnaha durba dadkii ma gaarsiinin, xoogaa arrintii inuu ka dib dhaco wakti bay ku qaadatay intuu dadkii gaarsiin lahaa. Fa qaala lahu Ciisa, Ciisa ayaa waxa uu ku yihi, Nabiyullahi Ciisa oo jooga, inaka qad umirta bikhamsi kalimaatin, Yaxyo waxaa lagu amray shan arrimood, shan kelimadood baa lagu amray, an tacmala bihina, inaad ku camal fashid, wa ta'mura bani Israa'iil an yacmaluu bihina, inay reer Bani Israa'iilna ku camal falaan inaad amartid. Fa ima an tuballigahunna, inaad gaarsiisid oo u sheegtid reer Bani Israa'iil, wa ima an uballigahunna, inaan gaarsiiyo oo anna waa lai waxyooday, leanna waa nebi, kana waa nebi, labaduba waa laba nebi oo wada jooga. Fa qaala Yaxya baa hadlo, wuxuu yidhi: yaa akhi, inii akhshaa in sabaqtanii, waxaan ka baqayaa haddii aad igaga hormartid an ucadiba, in lay cadaabo, aw yuksafa bi, ama dhulka layla gooyo. Ee ii kaadi arrinta, anaa gaarsiinaya dadka, leanno anaa lay amray, u kaadi. Leannahu Ciisa waxa uu yidhi waa lagu amray, ee mau odhan waa lay amray. Marka wuxuu yidhi gaarsii, haddii kale anaa gaarsiinaya. Qaala waxau yidhi fajamaca, qaala rasuulu llahi sal rsulka ilahi waxau yidhi fajamaca Yaxya bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ayuu soo kulmiyey Yaxya fi Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis ayuu isugu keenay, xata imtala'a almasjid, ilaa masaajidkii buuxsamay. Faqacada cala shuraf, waxa uu ku fadhiistay maarata meesha kursiga oo kale iyo mimbarka oo kale iyo meel waxa weye kor u qaadan weye. Faxamida Allaha wa athnaa calayhi uma qaal, Ilaahay buu ammaanay, Ilahay buu mahadiyey, kabacdina wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla amaranii bikhamsi kalimaatin an acmala bihina wa aamurukum an tacmaluu bihina. Ilaahay wuxuu i amray shan kelimadood inaan ku camal falo, ida amro idinkuna aad ku camal fashaan. Maxay yihiin shantaasi, Yaxyow? Waxa uu yidhi awalahunna, awaluhunna waxa weeye kan ugu horreeya, an tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, inaadan shirki u samaynin, keligii Ilaahay caabudaan. Tusaaluu marka siiye, wuxuu yidhi qof arrintaasi waxay la mid tahay qofka shirkiga samaynaya wuxuu la mid yahay, fa ina mathala dalika mathalu man ishtaraa cabdan min khaalisi maalihi biwarqin aw min dahab. Waxay la mid tahay ninka shirkiga samaynaya tusaalihiisu nin addoon iibsaday, Oo maalkiisii ku iibsaday oo waxa weeye fida iyo dahab kala baxay. Fa jacala yacmalu, intuu yidhi ord soo shaqee marka, oo waxa iisoo shaqeey addoonkii, ayuu addoonkii waxa uu sameeyey yacmalu, uu camal samaynaya, wa yu'addii khallatahu, ay macnaha wixii uu soo saaray, dhaqaalihii uu soo saarayna waxa uu siinayaa ilaa gayri sayidihi, ninkii iibsaday maa nin kale u geynaya. Haddaba marka wuxuu yidhi fa ayukum yasuruhu an yakuna cabduhu kadalika, qofkeebaa farax gelinaya, ku farxay oo raalli ka ah addoonkiisu inuu saa yeelo? Addoonkaagi baa shaqo u dirsatay, aad shalay iibsatay, shaqadii wuu soo xamaalay, lacag buu soo shaqeeyey, qof kaluu siiyey lacagtii, adiga waxba kuuma keenin. Yaa raalli ka ah? Wa ina Allaha khalaqakum, Ilaahay waa ida abuuray, wa razaqakum, waa idin risaaqay, facbuduuhu, keliga caabuda, walaa tushrikuu bihi shaya. Waxa weeye cidna shirkaa u samaynin. Halkaa marka waxaa inooga caddaatay Nabiyullahi Yaxya calayhi salaam wuxuu ugu horreeyey oo la amray wuxuu ahaa altawxiid. Wuxuu ugu horreeyey dadkana uu amray waxay ahayd altawxiid, inuu shirkigii iyo caqiidadii waxa weye shirkiga ay iska ilaaliyaan, tawxiidkana ay sugaan. Waxa uu yidhi haddana wa aamurukum bisalaati, salaadaan ida amraya oo salaaddii inaad tukataan. Fa ina Allaha, allihii subxaana qaadirka, yansibu wajhahu qibala cabdihi maa lam yaltafit. Allihii subxaana qaadirka ah qofku markuu tukanayo wejigiisu ku soo beegaya inta unan hareeraha eeg eegin. Fa idaa sallaytum, haddii aad tukanaysaan, falaa taltafituu, hareeraha eeg eeginina. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ina amray oo wuxuu yidhi hareeraha eeg eeginina. Xadiidkii Caaisha waatee weydiisay oo yidhi nebigu waxa weeye ikhtilaasun, shaydaanku uu ka dafayo qofka salaadiisa. Qofku markuu salaada u taagan yahay Ilaahay buu hortaagan yahay, allihii subxaana qaadirkaana waxa weye wejigiisa hortaagan yahay, ha eeg eeginina hareeraha. Wa aamurukum bisiyaami, siyaamkaan ida amraya, soomkii. Fa ina mathala dalika, tusaalaheedu waxa weeye ka mathali rajulin, nin macahu suratun min miskin fi cisaaba, macnaha nin xoogaa miskiya wata, catarkan miskigaa aad u carfoon ayuu wataa, markaasuu dad ku dhex jiraa, kulluhum yajidu riixa almiski, qof walba caraftii miskiga ayuu helaya. Masalan markaad 10 nintiin meel wada joogtaan oo qof uu miski wato, waa soo wada carfayaa miskigii ama uu ismariyey, waa soo wada carfaya. Wuxuu yidhi wa ina khuluufa fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Waxa weeye qofka markuu sooman yahay, waxa weeye haraadku ka bato, jeelka afkiisa mara iyo waxa weye waxyaalaha maaragtay markaa dadku ay leeyihiin ma udgoona, laakiin Ilaahay agti wuxuu ka udgoon yahay oo ka soo carfaya min riixi lmiski, miskiga ayuu ka caraf badan yahay weeye. Wa aamurukum, waxaan idin amrayaa buu yidhi, bisadaqa, sadaqadii baan idin amraya. War sadaqaysta wax oo zakadii bixiya oo sadaqada bixiya oo Allihii subxaana qaadirka xaggiisa wax u sadaqaysta. Fa ina mathala dalika, tusaalaheedu waxa weeye ka mathali rajulin asarahu alcaduw, nin waxa weeye cadowgii uu kaxaystay, fashadduu, way xireen, yadahu, gacantiisa, ilaa cunuqihi, gacmihiiba waxay ku xireen qoorta, waxa weeye gardaduub bay u xireen. Wa aqdamuuhu, waxay u soo hormariyeen, liyadribuu cunuqahu, inay qoorta ka ridaan oo dilaan. Fa qaala, wuxuu yidhi hal lakum an aftadii, inaan isfurto naftii, naftayda, minkum, oo macnaha maal mayda siiyaa, naftayda ma isfurtaa? Fajacala yaftadii maaragtay nafsahu minhum, maaragtay iyagii uu ka furan naftiisii ayuu furanaya, maaragtay maalkiisii, min maalihi bilqaliili waalkathiir xataa faka nafsa, ilaa uu naftiisii uu furtay. Macnaha waxa weye halkaa waxaa laga wadaa sadaqadu waxa adigaa isku furanaya oo waxa weye aday ku anfacaysaa oo aakhiro aday jannada ku geynaysaa oo waxa weeye aad ka naartii ayay kaa badbaadinaysaa ayaa laga wadaa. Wa aamurukum bidikri illah, waxa weeye wuxuu amray tawxiidkii, salaadii, soonkii, sekadii. Tii shanaad waxa weeye wa aamurukum bidikri illah, dikriga Ilaahay baan idin amraya caza wajal. Waxa weeye kathiiran, inaad aad u badisaan dikriga Ilaahay ayaan idin amraya. Fa ina mathala dalika, tusaalahaysuna waxa weeye ka mathali rajulin, nin, ka mathali rajulin dalabahu alcaduw siraacan, nin cadowgii ay cayrsanayaan, fi atharihi athari fi itharihi, atharkiisii oo daba joogaan. Macnaha waxa weeye waxaa daba jooga cadowgii oo cayrsanaya oo raba inay dilaan, oo waxa weeye uu ka cararaya isagiina. Fa ataa xisnan xasiinan fataxasana fiihi, macnaha waxa uu yimid dhufays adag buu yimid, dhufayskiibuu helay, dalaq buu yidhi, wuu galay, meeshii buu ku gabaday. Wa ina alcabda axsanu ma yakunu min ashaytaan ida kana fi dikri illahi caza wajal. Qofku waxa weeye haddii uu xilliga ugu fiican oo waxa weeye uu shaydaanka meesha uu ka geli karo waxa weeye waa dikriga Ilaahay. Marka dikriga Ilaahay badiya, tasbiixdiisa iyo waxa weeye qur'aanka akrintiisa, qira'at lqur'aan xifdigiisa waxa weeye badiya, dalab lcilmi. Marka dikriga Ilaahay hala badiyo ayuu yidhi. Marka shantaa arrimood markuu amray, nebiguna inooga sheekeeyey oo waxa weye uu nabiyullahi Yaxya amray, ayuu nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ana aamurukum bikhamsin Allahu amaranii bihina. Ilaahay wuxuu amray ana shan arrimood oo aan idi amrayo: biljamaaca walsamci waltaaca walhijrati waljihaadi fi sabiili illah. Aljamaaca walsamci waltaaca walhijra waljihaadi fi sabiili illah, shantaas ana idi amrayaa buu yidhi. Oo waxa uu yidhi markaa nabiga calayhi salaatu wassalaam: fa ina man kharaja can iljamaaca qiida shibrin, qofkii ka dhex baxa jamaacada islaamka oo waxa weeye hal taaka ka dhex baxa, faqad khalaca, waxa uu ka siibay qoortiisa maaragtay ribaq alislaam, ay maaragtay islaamkii oo waxa weeye ayuu cunuqdiisa ka siibay, ilaa an yarjica, ilaa uu soo noqday mooye. Ay macnaha curwat alislaam, macnaha islaamnimadiisii ayuu ku cayaaraya, waa gaaloobay ma ilaa inuu murtad noqdo mooye. Marka waxaa laga wadaa halkan jamaacadan laga hadlayo waxa waa jamacat lislaam, ma aha koox qof samaystay ama waxa weeye koox la isugu yeerayo ama xisbi lagama wado, ee waxaa laga wadaa jamacat lislaam. Qofka diinta islaamka hadday imaam jiro oo jamaaca islaama jirto, ka mid ahow jamaacada xilligii maaragtay ay jireen oo kale, sida waxa weye xilliyadii khulafaa uraashidiin, ha ka dhex bixin. Waxaa kaloo laga wadaa ha ridoobin oo diinta islaamka ha ka tegin oo waxa weye diinta islaamka ku dhaqan. Waxaa kaloo laga wadaa umarada, dadka umarada ah oo madaxda ah iyo dadka waxa weeye culummada ah adeec, oo waxa weeye iyaga la soco, waayo culummadu waa maca aljamaaca oo waxay hogaaminayaan dadkii, waxay maaragtay ugu yeerayaan dariiqii xaqa ahaa ayay ugu yeerayaan. Marka iyaga fataawadooda iyo wax walba ayaad ku raacaysaa, cilmigana ka baranaysa. Nebigu wuxuu yidhi: waman dacaa bidacwi aljaahiliya, qofkii ugu yeera dadka dacwadii jaahiliga ahayd oo qabiiliga ahayd iyo yaa toloy iyo wixii xumaa iyo shirkigii, qofkii ugu yeera, fa huwa min xutaa ay xijaarataha jahannam, macnaha waa naarta jahanamo dhagxanta lagu hurinayo ayuu ka mid yahay. Waatuu Ilaahay lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, ka badbaadiya ahalkiina, quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Marka waxa weeye qofkii dariiqii xaqa ah aan ku taagnaan oo waxa weeye shirki iyo xumaan iyo dacwa jaahiliya dadka ugu yeera, wuxuu khatar u yahay inuu naarta u noqdo jahanamo xaabo. Qaaluu waxay yidhahdeen: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wain saama wasallaa, haddii uu soomo oo tukadana? Qaala waxa uu yidhi: wain saama wasallaa wa zacama annahu muslim. Weligiiba ha soomo, hana tukado, hana sheegto inuu islaam yahay, mar hadduu dacwa jaahiliya dadka ugu yeerayo iyo yaa qabiil iyo wax xun iyo wixii jaahiligaa, shirkigii iyo bidca iyo qurun, waxa weeye waa min ahli jahannam, oo jahaname ayuu gelaya, walciyaadu billah. Udcu lmuslimiina biasmaa'ihim, ugu yeera dadka muslimiinta asmaadooda, bima samaahum Allah, allihii subxaana qaadirkaa wuxuu ku magacaabay. Almuslimiin, almu'miniin, cibaad Allah, addoommada Ilaahay dhahaya, addoommada Ilaahayow dhahaya, muslimiin, mu'miniin dhahaya, magacyo kale ha u kala bixbixinina, xisbi fulan iyo jamaaca fulan iyo xagga fulan iyo waxaa looma baahna. Diinta islaamku waa jamaacatun waaxida, mana laha wax la kala saar saaro, waa hal mid wey.
Marka sidaa daraaddeed ugu yeera dadka islaamka wixii Ilaahay ugu yeeray. Xadiidkaas waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, iyo waxa weeye keyrkoodba. Imaam Albukhaarina wuxuu ku wariyey fi kitaabi taarikh, Dayalisina waa wariyey, Abu Yacla na wuxuu ku wariyey fi lmusnad, sidoo kale Dabarani fi lkabiir waxaa wariyey oo kale Ibn Xibaan, Ibn Khuzayma ayaan ka wadaa. Waxaana wey waa xadiis saxiixa. Ibn Xibaanna waa wariyey, waana xadiis saxiixa. Wa qaal Xaakimna waa wariyey, waxauna yidhi wuu saxiixiyey, wasaxaxahu Alxaakim wawaafaqahu Dahabi, wa saxaxahu Sheikh Albani raximahullah fi Sunan Tirmidi ayuu maarata ku saxiixiyey. Marka xadiidku waa xadiis saxiixa, iyo fi saxiixi aljaamic iyo waxa weye Mishkaat almasabix, waa xadiis saxiixa marka oo waxa weye aan wax shakiya oo ku jira jirin. Marka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah xadiidka ina barayo inaynu shirkiga iska ilaalino, inaynu salaada ku dadaalno, inaynu ku dadaalno soonka, zakada lagu dadaalo iyo sadaqada, dikriga Ilaahayna la badiyo, waxa weeye Allihii subxaana qaadirkaana la adeeco, waxa weeye dikriga Ilahayna aada loo badiyo, lana adeeco dadka umarada iyo dadka madaxda iyo waxa weeye culummada, oo aan laga hor imaanin, aan dadkana tafaruq loogu yeerin iyo jamaacaad iyo xisbiyo, ee diinta islaamku ay noqoto yadullahi alwaaxida, hal gacan laga dhigo diinta dadka islaamka oo dhan, yadullahi maca aljamaca, waatuu nebigu lahaa alayhi isalaatu wassalaam. Qodobka 10aad waxaan usoo gudbaynaa bayaanu sababi qatli Yaxya calayhi salaam. Nabiyullahi Yaxya calayhi salaam waa la dilay ba layidhi, reer Bani Israiil waa dileen. Sababtii lagu dilay maxay ahayd? Qaala Ibnu Kathir raximahullah waxa uu yidhi: wadakaruu, waxay sheegeen, fii qatlihi asbaaban, asbaab badan ayay sheegeen in ay ahayd sababtii lagu dilay oo iskhilkhilaafsan. Waxa ugu mashhuursan bay yidhaahdeen ana bacda muluki dalika azamaan, nimankii boqorada ahaa xilliga oo meesha la yidhahdo Dimishqa joogay, ayaa waxa uu doonay ba la yidhi inuu guursado gabar maxaarimtiisa ka mid ahay, ma walaashiisa, ma waxa weeye ma eedadiisa, ma habaryartiisa, kollay gabar uuna geyin oo maxaarimtiisa ka mid ah ayay isjeclaadeen ba le. De waa nin dhaalima, iyaduna waa rabtay, isaguna waa rabay inay isguursadaan bay rabeen. Nabiyullahi Yaxya ayaa maqlay, wuu ka nahyey oo wuxuu yihi: "Ilaahay ka baq," buu yidhi, "arrintaasi kuma banaana, xaaraam weeye." Arrintii buu ka nahyey. Aad buu uga xumaaday marka, ile waa nin dhaalimo jaa'ira. Markaasuu aad iyo aad uga xumaaday. Markaasay gabadhii waxay ku tiri ba la yidhi: "Haddii aragto de inaan isguursano, Yaxye waa inaynu dilaa, marka ninkaan aan isdhaafino." Markaasay waxay samaysaa la yidhi: "Ii ogolow," bay tiri, "anaa dilaye." Wuu ogolaaday. Niman bay u dirtay askar iyo balaayo. Markaasaa inta la soo dilay oo waxa weeye loo keenay madaxiisii, dhiiggiisiina baaf lagu soo shubay ayay yidhahdeen. Qaar waxay yidhahdeen maya, iyada laftigeeda ayaa waxay jeclaatay maaragtay naagtii, naagtan waxayba ahayd bay dhaheen naagtii boqorku qabay. Marka naagtii boqorku qabay ayaaba jeclaatayba. Bal axabatu imra'atu dalika almelik, waxa weeye boqorkaas xilligaa joogay naagtiisii baa waxay jeclaatay ba layihi Nabiyullahi Yaxya. Way u cidirto, waxay damacday inay xumaan ka dalabto, wuu diiday oo wuxuu yidhi: "Ilahay baan ka cabsanaya, iga tag." Wuu ka diiday. Markaasay aad uga xumaatay arrintii, la waa naag kibidhay oo boqor qabe oo nin dhaalima uu qabo. Isagiibay ku celceliso, waxay tihi markii dambe waxa weeye: "Haddii aad rabto inaan wanaag iyo wax walba kuu sameeyo, waa inaad Yaxye ii ogolaataa ninkaa inaan dilaan rabaayo." Aakhirka markii dambe wuu ogolaaday ba la yidhi. Dhaalimiin bay u dirtay, waxay tihi: "Madaxiisa hala ii keeno, dhiiggiisana hala igu soo shubo baaf oo hala ii keeno oo cabiya." Markii madaxa laga soo gooyo loo keenay oo dhiiggii loo keenayna, isla markiina iyadiina naftaa ka dhacday oo Allihii subxaana qaadirka ayaa ciqaab u soo dedejiyey. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: waa la isku khilaafay haddana xaggee lagu dilay, xaggee, hal kaana fi lmasjid alaqsa am bigayrihi? Ma waxaa lagu dilay Bayt lmaqdis oo Israa'iil kolle waa dilay, nimankaa Yahuuddaa dilay, laakiin reer Bani Israa'iil ma waxay ku dileen Dimishqa mise waxay ku dileen meesha la yidhaahdo maaragtay Bayt ulmaqdis? Waxau yidhi marka Ibnu Kathir, laba qowl baa jira. Wuxuu leeyahay Imaamu Thawri can Acmash uu ka warinayaa, can Acmash Can Shimr ibn Cadiya laga warinayo, wuxuu yidhi: qutila cala asakrati alati bibeyt almaqdis 70 malikan, minhum Yaxya bna Zakariya. Bayt lmaqdis dhagaxa u dhow waxaa lagu dilay buurta waxa weeye 70 nebi. Subxaana Allah, aad bay u layn jireen baa laya nebiyada reer Bani Israa'iil, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi marka Yaxya ibna Zakariya oo ka mid ahaa 70-ka. Wa qaala Abu Cubayd Alqasimi, Alqasim ibn Salaam, waxa uu yidhi, wuxuu noo sheegay buu yidhi Cabdullahi ibn Salix can Illeyth, waxa uu yidhi can Yaxya bni Sacad Saciid can Saciid ibn Lmusayib Musayib, waxa uu sheegay buu yidhi, wuxuu yidhi qadima ninka la oran jiray Bukhtansara ayaa waxa uu soo galay, waa nin gaal ahaa oo xilligaas isaguna boqor ahaa oo dhaalim aha, kolle dee haystay meelaha, ayaa waxa uu yimid buu yidhi meesha la yidhaahdo Dimishq. Wuxuu arkay markaa dhiiggii Yaxya oo meeshii lagu gowracay dhiig weli ka socdo. Wuu weydiiyey, markaasay waxay yidhahdeen waa Yaxya nebigii Ilaahay markii la dilay ayaa dhiiggiisii joogsan la'ya. Markaasu wuxuu dilay 70,000, 70,000 oo reer Dimashqa ayuu dilay, markaasaa dhiiggii joogsaday. Walcilmu cind Allah, laakiin aharkaasi waa athar saxiixa ilaa iyo maaragtay Saciid ibn Musayib, sida uu maratay Ibn Kathir uu yiri. Wa huwa yaqtadii, waxa uu keenayaa in lagu dilay Dimashq, wa ana qisatuhu, qisadaas uu ninkaa boqorka ah oo Bukhtanasar la yidhaahdo waa ka dambeysay Masiix Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, oo ninkaasi waa ka dambeeyey Nabiyullahi Ciisa. Way waxa kaloo uu yidhi, wa rawa Alxaafid Ibn Casaakir, waxa uu yidhi min ariiqi Alwalid ibni Muslim can Zayd ibni Waqid, waxa uu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu ra'sa Yaxya, Yaxya ibna Zakariya madaxiisii baan waxaan ku arkay xiina araaduu binaa'a masjida Dimashq. Markii waa xilli dambe oo waxa weeye taabiciintii, xilligii dambe oo masaajidka Umawiyiintii ay haysteen khilaafada, oo waxa weye la dhisayey masaajidka Dimashqa oo islaamku qabsaday oo Suuriya, ayaa wuxuu yidhi waxaan ku arkay iyagoo soo saaray, ukhrija min taxti rukni min arkaan alqibla, xagga qiblada tiir ah ayaa hoostiisa waxaa laga soo saaray madaxii Yaxya calayhi salaam. Wallahu aclam, Ilaah baa garanaya marka inay iyaduna saxiix tahay. Waxa uu leeyahay marka Ibn Kathir raximahullah, arrintaasi marka waxay keenaysaa, weliba ninkaasi wuxuu kusii daraya, wuxuu leeyahay madaxiisii markii lasoo saaray iyagoo timihii ku yaallo oo sidiisii aan waxba isbedelin. Laakiin taasi waa caqligal oo waxa weeye nebiyada jirkooda Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey inay ciiddu cunto, Ilahay waa ka xaaraantinimeeyey oo waata inoo soo hormartay way in Allaha xarama alarda an taakula ajzaad alambiya, waa xadiis saxiixa. Waxaa marka halkaa khulaasadeedu waxa weeye labadaa qowl baa jira. Horta waxaa la isku khilaafay sababta lagu dilay. Sababta lagu dilay ma ninkaa boqorkaa ayaa lahaa mise naagtaa lahayd? Laakiin kolley dile oo waxa way say doonaan baa ku dileene, waa la dilay. Laakiin waxaa haddana la isku khilaafay xaggee lagu dilay, ma Baytulmaqdis baa lagu dilay mise waxaa lagu dilay Dimishqa? Waxay u badan tahay marka in lagu dilay Dimishqa, waayo habkan ay sheegayaan raggan taabiciinta waxay u badan tahay in Dimishqa lagu dilay. Wayna dhici kartaa in lagu dilay oo madaxiisii markaa lasoo qaaday. Marka waxaa dhici karta in la isku waafajiyo inay Baytulmaqdis kusoo dileen, liannahu Yaxya iyo Zakariya iyo Ciisa iyo waxay ahaayeen ahlu Dimishq, oo waxa weye meesha ahlu Dimishq ma aha, waxa weeye Baytulmaqdis oo reer Bani Israa'iil saldhigooda halkaasu ahaa. Marka waxaa dhici karta inay kusoo dileen meesha la yidhaahdo Baytulmaqdis, boqorkiina loo keenay madaxiisii, oo inta waatay tiri naagtu madaxiisaa la ii keeno, inta lasoo qaaday oo madaxa laga soo gooyey in markaa madaxiisii ay ku xabaareen Dimishqana waa wax dhici kara, walcilmu cind Allah. Laakiin kolley la dil, sidii la doonaba ha loo dilay, wax maaragtay maanta ka ratimaysa sidii loo dilayna ma jiraan, wallahu aclam. Qodobka 11aad oo waxa weeye qisada aynu kusoo gebagabaynayno, fawaa'idda keliya ka dambaysa, waxa weeye makaanu Yaxya calayhi salaam fi samaa, samada Nabiyullahi Yaxya xaggee buu ka joogaa hadda? Xadiidkii Anas ibn Malik uu ka wariyey radi allahu canhu, uu ka wariyey Malik ibn Sacsaca radia allahu canhu, waxa uu yihi, waa xadiidkii Alisraa walmicraaj oo dheeraa, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam: fa atayna asamaa athaniya, waxaanu nimid samada labaad. Waxaanu nidhi markaa waana loo wuu dalbay Jibriil in nala ka furo, waana laka furay, waanu gallay, waana la soo dhoweeyey. Markiina la soo dhoweeyey ayaa waxaan laygu yiri buu yidhi, wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salam, markay yidhahaan malaa'igtii marxaban bi wala nicma almaji'u jaa, ayaa waxaan u yimid buu yidhi, fa ataytu calaa Ciisa wa Yaxya, Ciisa iyo Yaxya ayaan la kulmay. Faqaala, waxay yidhahdeen: marxaban bika min akhin wa nabiyin, ay min akhin saalix wa nabiyin saalix. Xadiidka waxaa warinaya Imaam Albukhaari ayaa warinaya, iyo maaragtay xadiidkii Abi Musa, maya, xadiidkii Abi Musa maaha, oo waxa weye waa xadiidkii Malik ibn Sacsaca ayuu ka warinaya, iyo waxa weeye isagana waxa wariyey Imaam Muslimna waa wariyey, Alisra walmicraaj ayuu ku wariyey. Sidoo kale Imaamu Tirmidi waa wariyey, waana xadiis Imaamu Nisaina waa wariyey, waana xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslimba mar hadday wariyeen waa saxiix. Wuxuu inoo caddaynayaa marka uu inoo faa'iideynayaa Nabiyullahi Yaxya iyo Nabiyullahi Ciisa labadaba inuu nebigu ku arkay samada labaad, oo waxa weeye uu kula kulmay samada labaad. Waayo nebiyada wuxuu nebigu ka sheekeeyey, nebi walba meeshuu kula kulmay oo ku arkay ayuu ka sheekeeyey, oo waxa weye inoo sheegay. Waxaynu markaa kusoo gebagabaynaynaa qisada fawaa'idda laga qaadanayo. Waa qodobka 12, fawaa'id yustafaadu min qisati Yaxya, Zakariya wa Yaxya calayhim assalaam. Ilaa 12 faa'ide ayaynu ka soo qaadaynaa. Kow, waxa ugu horeysa taqriiru nubuwati Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam nebinimadiisi ayay kutusaysaa, waayo akhbaarta intaa tiro leeg nebiga ayaa Ilaahay uga sheekeeyey, waa waxyi min Allah, oo waxa weye nebigu xilligaas ma joogin. Marka waxay kutusaysaa inay waxyi min Allah ay ahayd. Labo, waxaynu ka qaadanaynaa istijaab maaragtay istixbaabu siri fi ducaa, ducada in la siraysto oo Ilaahay markaa baryaysid aad si gaara Ilaahay u baridid oo aadan dadka hortooda iyo waxa weye aadan muujin, waayo taasaa u dhow in durba lagaa ajiibo, sidaa maaragtay Nabiyullahi Zakariya uu yeeray. Waxaynu kaloo ka faa'idaynaa taqriiru ana alambiyaa laa yuurat, nebiyada inaan la dhaxlin oo xoola laga dhaxlin ayaynu ka faa'idaynaa. Nebiyada waxaa laga dhaxlaa cilmi iyo diin iyo caqiido, qof walba intuu ka qaato unbuu leeyahay. Midda afraad, waxaynu ka faa'idaynaa qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay, yucdii man yashaa, inuu qofkuu doono siiyo wuxuu doono oo awlaad uu siiyo, wayajcalu man yashaau caqiiman, qofkuu doonana caqiim buu ka dhigaa, ma dhalaysa. Marka kulli waxa weeye waa qudratullah, Ilaahay baana awooddaas oo dhan iska leh. Midda shanaad, waxaan ka faa'idaynaa dalabu macrifati sabab, waxa weye in sababta aad weydiisid oo tiraahd arrintaasi sababteedu maxay noqonaysaa, adiga oo doonaya inaad sababta ogaatid, waxa weye wax dhibaataa male. Laakiin arrin kasta oo diina oo lagu faro inaad tiraahd sababtu maxay tahay oo canaad ah lama ogola. Laakiin qofku isagoo sababta raadinaya inuu cibro ka qaato oo waxa weeye wanaag kasii qaato, wax dhibaataa male. Waaye sidaa Nabiyullahi Zakariya uu u weydiiyey Ilaahay habkee ku imaanaya wiilku, Nabiyullahi Ibrahimna sidoo kale ixyaau lmowta waa isagii weydiinaya. Midda lixaad, jawaasu dalab alcalaamaat addaalla cala shayi lilmacrifa. Haddii aad tidhaahid arrintaas maxaa calaamad u ah, maxaa lagu garanayaa, wax dhibaato a male oo waxa weeye xumaan ma aha. Midda toddobaad, waxaan ka qaadanaynaa aayadda cajiibka oo mucjisada, Nabiyullahi Zakariya isagoo caafimaad qaba oon waxba qabin ayaa Ilaahay aamusiyey 3 maalmood iyo 3 hameen, kabacdina caadi buu iska noqday. Marka Allihii subxaana qaadirka ayaa awooddaana iska leh. Midda sideedaad, waxaan ka faa'idaynaa fadlu tasbiixi fi sabaaxi walmasaa, subax iyo galabba inaad Ilaahay u tasbiixsatid oo bacda salaa iyo salaada ka hor iyo Ilaahay markaad tukatid inaad u tasbiixsatid oo Ilaahay baridid, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Midda sagaalaad, waxaan ka faa'idaynaa wujubu akhdi alqur'aani biquwa, qur-aanka in loogu qaato awood, waxa weeye Xaqiiqo ah bijiddi, macnaha si saxiixa aad u qaadato Qur-aanka oo aad aanan dheel dheel iyo maarata tartiib tartiib iyo caajis looma baahno, inaad Qur-aankii baratid oo si saxa u baratid oo waxa weye ku dadaashid qof walba ayaa la rabaa. Midda 10aad waxaan ka faa'idaynaa wujubu biri lwaalidayni, waalidka in baari loo noqdo oo loo tawaaduco inay waajib tahay ayaynu ka faa'iideynaa. Midda 11aad waxaan ka faa'ideynaa alictibaaru bilgayr, inaad dadka adiga aan ahayn oo kayrkaaga aad ku cibro qaadatid. Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam markii uu arkay Maryama, weliba dadka wanaagsan waxa weye cibro laga qaato. Zakariya markuu arkay Maryama wanaaggeedii iyo wanaagga ay samaynayso ayuu Ilaahay beriyey, Rabbigii subxaana qaadirka ayuu beriyey oo maaragtay gacmaha u hoorsaday. Hunaalika dacaa Zakariya rabba, Alihi subxaana qaadirka ayuu markaa beriyey oo ilmo wanaagsan ka beriyey. Waxaan 12 waxaan ka faa'idaynaa jawaazu lwalad asaalix, macnaha inaynu Ilaahay ka barino alwalad asaalix, walad saalixa in Ilaahay laga baryo. Markaad Ilaahay baryaysid oo awlaad ka baryaysid, inaad tiraahd: "Ilaah, waxaan ku weydiistay alwalad asaalix oo waxa weeye idhaxla oo waxa weeye iga dambeeya oo walad saalixa." Ee mar walba dadku waxay "Ilaah awlaad isii", laakiin way yar tahay waxay yidhahdeen "Ilaah awlaad saalixa isii". Marka waxaa la rabaa markaad Ilaahay ka baryaysid awlaad inaad tiraahid "Ilaahu walad saalixa isii", oo waxa weye aad ku dadaashid inuu Ilaahay awlaad saalixa ku siiyo. Waxa weye marka qisatu Nabiyullahi Yaxya wa Zakariya calayhim assalaam oo qisadoodii aan isku darnay labadaba waa wiil iyo aabihii, oo waxa weeye Yaxya waxaa dhalay Nabiyullahi Zakariya, waa inoo caddaatay. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wax alla wixii khaladana Ilaah baan uga toobad keenayaa, wax alla wixii saxana Rabbigii subxaana qaadirka ayaan ku mahadinayaa. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.